Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay Midowga Afrika inaanu xamili karin la tacaalidda arrimaha Afrika kadib muddo ka badan 60 sano oo uu jiray. Madaxweyne William Ruto ayaa ku dhaleeceeyey madaxda dalalka qaaradda Afrika inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatada gudaha qaaradda ka taagan. Waxaan si dhab ah ugu baahannahay su'aalo weydiinta maamulka Midowga Afrika. Maanta xitaa ma taageeri karno Soomaaliya. Waxaan sugaynaa in Midowga Yurub na siiyo 85 milyan, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa uu sii hadlay oo waxa uu intaa warkiisu ku daray madaxweynaha dalka Kenya in wixii gurmad ah ee loo baahdo loola cararo oo keliya Midowga Afrika, isagoo walaac xoogan ka muujiyey dhaqankaas caadada noqday. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku baaqay isbeddel qaab dhismeedka Midowga Afrika si ay si madax bannaan ula tacaalaan caqabadaha qaaradda Afrika oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaysa. Howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin maalgelin shisheeye. Dowladda Muqdisho waxay ku tiirsan tahay deeqaha iyo deymaha ay ka helaan dalalka horumaray, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Hogaamiyaasha gobolka ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in guddiga Midowga Afrika uu ka fiirsado ka faa'iidaysiga sanduuqa nabadda ee Midowga Afrika. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.